بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وقليله. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. Ilaah baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala, ina waafajiyey khayrkan iyo bishaaradan maalka halkan ka jirta ee galabtan Ilaahaygiina waafajiyey. Asaga ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Qalbiga bini'aadanka waxa dejinaya mar walba ee caafimaad u ah, ee u ah itmi'naanu alqalbi u ah, waa Ilaahay dikrigiisii subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahayna mar walba waxa waaye waa inuu carabkaaga ku qoynaadaa. Maanta iyo caawa waxaan joognaa halkan Ceelnuur, Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Asaga ayaana mahadda iska leh. Wacdi iyo waana culimmadeennii, khayr Allah siiya Sheekh Mukhtaar, asaga ayaa inoo wacdiyey, laakiin waxay qasab naqatay inna la yidhaahdo bal idinkana uun wax ku dara, laakiin wixii waana ahaa ee khayr ahaa asaga ayaa noo sheegay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu noo jeedinayaa inaan raacno jidkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jidkii Nabi Maxamed waxaa laga sii dhaxleen ambiyadii iyo taabici taabiciin iyo asxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saalixiintaba dhammaantoodii. Waxay mar walba ayna tusinayaan jidkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay dhaheen asxaabta iyo axbaabta aad ku dhex jirtid iyo xalaqaadka dikriga waxay ku xasuusinayaan Ilaahay subxaana. Markii aad ehelka dhex geshidna waxay ku xasuusinayaan ehelka adduunyo. Markii guriga aad ka geshid ayaa ay ku bilaabanaysaa adduunyo inay ku xasuusiyaan oo lagu yidhaahdo waxaasi ayaa loo baahnaa guriga. Waxaad gelaysaa adduunyo ayaad gelaysaa. Laakiin mar walba aad ku dhex jirtid axbaabta ahlullaahi aad ku jirtid, waxaad xasuusanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maantoo dhan waxaan maqlaynaa dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xusiddiisii Rabbiga tabaaraka wa tacaala ayaan maqlaynaa. Waa meelaha ugu qiimaha badan, waa meelaha ugu nafaxaadka badan ay noo tilmaameen culummada, waa xalaqaatu dikri weeyaan. Maantana meeshaasi ayaan taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, inuu noo aqbalo socodka aan soo soconay iyo meesha aan imaannay, niyadda aan ku imaanay iyo khayrka aan u imaanay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo dhammaanteenna iyo ikhwaanka meesha isugu yimaadeen dhammaantoodii. Waxaan leenahay dadkii quruxdan iyo meeshaan sidaan u qurux badan, dadkii isu agaasimay, isu hagaajiyey, ka shaqeeyey inay meeshaan sidaan u iftiinto, sidaan ugu shaqeeyey, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa subxaanahu wa tacaala daraja caaliya biidni illaahi tacaala fi ddunya waalaakhira ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tuugaynaa, aan ugu baryaynaa. Ummaddan dhammaantoodii meesha isugu yimaadeen, nin walba waxa isugu keenay waxay tahay maxabbatullaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxabbadiisii ayaan isugu imaanay. Inta meeshaan ku kulantay dhan waa dad hadda qof walba uu meel ka yimid, dhammaantoodii meel baa laga yimid, qof walba magaaluu ka yimid. Waxa loo yimidna adduun ma ahan, waa Ilaahay radadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaah baan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu arsuqo waddadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintiisii, saalixiintiisii aan Ilaahay ugu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Aad baa u mahadsan tihiin walaalaha iyagana ka qayb qaatay inay duubaan ayna ka shaqeeyaan inay mandarkan quruxdu badan ay dadka gaarsiiyaan. Ilaahay ha ka abaalmariya ayaan leenahay. Jazaakum Allahu khayran ayaa idin leeyahay, wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.